Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sheeko aad iyo aad u layaab badan. Waxaan furay daaqadda gurigaana, kadibna waxaan arkay bannaanka wiifowga oo cidlo ah. Kadibna waxa ii timaaday walaashay Yusra, waxaana igu tiri, "Maxaa daaqad u furtay?" Kadibna waxaan idhi, "Daaqadda waan iska furay, waan iska leersanaya." Waxay tiri, "Maxaa daaqad u furtay, sabab?" Aniga waxaan idhi, "Wax kale uma furin, daaqadda waa iska leersanaya oo keliya. Meeshaan wax dhibaa ma lahan, halkaas wiifowga waa cidlo." Gabadhii walaashay aad ayay u qaylisay. Kadibna daaqadii ayaan fiiriyey, wax jooga ma laha, meesha waa cidlo. Kadibna waxay u tiri, "Ma ogtahay in la joogo xilli habeen ah, wax kasta ayaa dhici kara, maxaa daaqad u furtay oo sidaana u samaysay?" ayay igu tiri. Kadibna anigoo yaaban ayaan fiiriyey. Isla habeenkii markii seexanay, anigii walaashay anagoo joogna guriga qolka, anagoo jiifna, ayaa waxaan aragnay wax aad iyo aad u layaab badan. Isla markiina waxaan maqalnay cod aad iyo aad u cabsi badan. Isla markii waxaan kiciyay walaashay Yusro, waxaana ku idhi, "Abaa, ma maqashaa waxa dhacay?" Kadibna waxay tidhi, "Haa, maxaa waay waxaana aad ku dhacay?" Isla markiina anagoo yaaban ayaan hurdadii labadaanaba ka wada kacnay. Waxaan sameynay inaan baxno. Kadibna anigii ayaa dhahay, "Bal ka war haddii aan baxno, aan soo hubin waxaan dhacayo." Iyadana waxay tidhi, "Maya, ha kicin, aad iyo aad ayaa la yaabaa inaan halis aan kula kulanno." Isla markiiba anigii ayaa soo baxay, waxaan fiiriyey daaqadii, aad iyo aad ayaan u amakaagay. Waxaan arkay naag dhar cad wadata oo wiifowga saarnaa. Kadibna waxaan arkay naagtii oo ilmeynaysa, ilin aad uga daadanaysa, qaylada ka baxaysana aad qayle aad iyo aad ayna ka baxayso. Isla markii daaqadda anigoo amakaagsan oo yaaban ayaa waxaan is idhi, "Waa maxay waxaan meesha saaray?" Isla markii waxaa ii timaaday walaashay Yusro, iyadana aad iyo aad ay u naxday. Waxaana tiri, "Waa maxay waxaan meesha saaran? Kama warram," ayaan ku idhi, anagoo yaaban oo bartii taagan. Isla markiina la yaaban arrintan meesha ka dhacday ayaan isweydiinay, maxay noqon karaan waxaana meesha saaran? Isla markiina waxaan dhahay, "Ma aqaan waxay noqon karaan, kama warramo." Isla markiiba anigii walaashay waxaan go'aan ku gaarnay inaan soo ogaano waxaana geedka saaran. Haddana waxaan aragnay wax yar kadib naagtii oo hawada korkeeda aad u sii biibtayba. Isla markiina daaqadii dhankeeda ayaan ka soo cararnay anagoo aad u yaaban. Maalintii labaad waxay ii timaaday gabadha abtigay dhalay ee Caasha. Kadibna maalintii labaad markii ay gurigeena timaaday ayaan wax walba ugu sheekeynay, maadaama arrinta dhacday arrin aad iyo aad u layaab ahayd. Ayadina waa ay rumaysan weysay, sababtoo waxay tiri, "Waxaasi macquul maahan, sidee ay ku dhaceen?" Markii aan ugu sheekeynay kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan ka aado qolkayga jiifka, ayadana aan ugu tagay qolkeeda. Kadibna anigii markii aan baxay waxaan imaaday qolkayga fadhigaan iska imaaday. Kadib aniga kombyuutarka iska isticmaalaya. Kadibna ayadii waxay tiri, daaqadda ay fiirisay, waxayna aragtay inay meeshaan yihiin. Waxayna isweydiisay su'aalo dhowr ah: maxay noqon karaan wiifowka iskaligiis meel saaran? Bal ka war haddii aan caawa aniga soo eego? Su'aalo badan isweydiisay. Markiiba waa ay baxday, waxay aaday wiifowgii, meeshii ay tagtay. Anigana waxaan iska joogay qolkayga fadhiga anigoo iska isticmaalaya laptopkayga. Kadib daqiiqado kadib waxaan arkay gabadhii abtigay dhalay Caasha oo wiifowga saaran halkii ay iska saarneed. Anigii oo yaaban ayaa daaqadii fiiriyey. Waxaan arkay ayadii oo meesha saaranba. Aad iyo aad ayaan u naxay, aad iyo aad ayaan u amakaagay. Isla markiina waxaan arkay wiifowgii oo aad loo walfinaya, qofna uusan joogin meesha, ayada keliya mooye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee, page-kana subscribe soo dheh. La soco qaybta labaad.